Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo saddex qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka ah. Tan koowaad, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo James Swan maanta magaalada Muqdisho ayay kulan ku yeesheen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay, diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir sida ay u socoto. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab ayaa kala kulmay qeybaha kala duwan ee maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Gaalkacayse maxaa ku cusub? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xasuusin, sbaceka waxaa ku diyaara sheekooyin xiiso badan, innagoo halkaa keenna labeynta bulshada. Howlwadeennada shabakadda Raxanreeb ayaa X, Twitter diyaar idinkuga ah. Qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabno. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xoosh. Waxaa kulanka uu la qaatay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac, Swan iyo weliba Xoosh, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ah hanaanka geeda socodka doorashooyinka dalka iyo sida ay tahay in loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah dadka aadka u dhaliilsan hanaanka dowladda hadda wax u wado ee doorasho qof iyo cod ah. Amniga waa lasla soo hadqaaday, arrimaha dib u heshiisiinta iyo halka ay marayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo James Swan waa isla jexjeexeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in James Swan iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isla garteen in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka, lana dhameeyo wax kasta oo tabashooyin ah oo arrimahaasi laga qabo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in dowladdu mar kasta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka go-an tahay wanaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maadaama wasaaraddu ay u xilsaaran tahay arrimaha dib u heshiisiintana, waxaa lasoo hadal qaaday sida muhiim ay u tahay in si siman looga qayb qaato arrimaha dib u heshiisiinta guud ahaan dalka. Waxaa la yidhi qoraalka, jawi is-afgarad iyo qodobo muhiim ah ayaa ka soo baxay shirki James Swan iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta oo Arbacaha ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. James Swan in dhawaalaba waxauu magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka ka waday kulamo xiriir ah. Kulamada waxaa inta badan diiradda lagu saarayay arrimo la xiriira doorashooyinka, maadaama arrimaha doorashooyinka yihiin kuwa ugu badan ee hadda khilaafadyada ay ka taagan yihiin. Muhiimadda ugu weyn ee kulamadanna waxaa la sheegay sidii loo dhammayn lahaa arrimaha khilaafaadyada, isla markaana loo qaadi lahaa dhabbo nabadgelyo ah oo dalka u horseedi karta in si nabadgelyo ah xukunka lagu kala wareego. Arrimaha gudaha iyo James halka aan kaga tallaawno, isla Muqdisho intaan ka gudbin. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Mungaab, iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ayaa kulan ku yeeshay maanta oo Arbaca xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee Fishna Guerna. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ahayd sida ay muhiim u tahay in la dardargeliyo howlaha diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusub Mungaab waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka wareystay maamulada degmooyinka waxaa qayb ka ahaa halka ay marayaan diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir ee in dhawaalaba ay ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxyaabaha kale ee lasoo hadal qaaday inta kulankan uu ka socday waxaa qayb ka ah tirada guud ahaan ilaa ay hadda iska diiwaangelisay doorashooyinka gobolka Banaadir ee la filayo inay ka qabsoomaan oo dadweynuhu in la diiwaangeliyo ah. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir dadweynuhu waa la diiwaangeliyey. Waxay ahayd bishan Juun in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo lagu bilaabo gobolka Banaadir, taasoo caddeyn u noqon lahayd dardargelinta howlaha doorasho qof iyo cod ah. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayuu Mungaab uga baaqay in si hufnaan ah oo dhexdhexaad ay u qayb qaataan arrimaha la xiriira diiwaangelinta dadweynaha ee markaasi ka socota gobolkan Banaadir. Mungaab waxa uu aada u bogaadiyey waxyaabihii lasoo qabtay iyo dadaaladii hore u socday ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waxa uu aada u taageersan yahay Mungaab doorasho qof iyo cod ah oo golahaasha deegaanku ay ka bilaabato oo ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Amniga ayuu ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Master Mungaab in si siman looga qayb qaato, islamarkaana laamaha amnigu ay dardargeliyaan howlaha la xiriira xaqiijinta amniga inta ay socdaan ololaha doorashooyinka qof iyo cod laga bilaabi doono gobolka Banaadir, diiwaangelintuna hadda ay socoto. Guddiga doorashooyinka madax bannaan waxaa la arkayay iyagoo tagaya goobo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho, sida hodheelada waaweyn oo uu Jasiiro ka mid yahay. Gaadiid ayay wataan qaarkood, waxay dadka ka diiwaangelinayaan waddooyinka, taas oo ka dhigan sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay dardargelinta howlaha la xiriira doorashooyinka dalka. Doorashooyinka inta aan kaga gudubno, markana magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxay aad markaasi u dhaliileen hanaanka loola macaamilay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xildhibaan Jilay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed, qoraal uu soo dhigay waxa uu ku cambaariyey falkaas oo uu sheegay in aysan mudnayn dadka Koonfur Galbeed in lagu dhibaateeyo deegaan Soomaaliyeed. Si gaara Puntland ayuu ugu baaqay in arrintan jawaab deg deg ah ay ka bixiso. Siyaasiyiin kale iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintan dhaleeceeyey. Goor sii horeysayna guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland war uu sii daayey waxa uu ku sheegay in dadkaasi sharci ay ku xiran yihiin oo mag laga doonayo, dad deegaanka u dhasheen ay soo dacweysteen, saa daraaddeedna ay mudan tahay in markaasi ay garbaxaan. Sida uu sheegay, waxa uu meesha ka saaray jiritaanka wararka la xiriira in dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu dulmiyey magaalada Gaalkacyo ee Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Dhaleeceyn xooggan iyo cambaareyn xooggan ayay Puntland kala kulmaysaa tallaabadaas. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday dad la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu xiray oo lagu haysto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taas oo dhinacyo badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u fursirteen. Laakiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed waxay ku baaqayaan in arrintan si deg deg ah lagu xaliyo, islamarkaana si shuruud la'aana dadkaas loo sii daayo. Inkastoo Puntland dhinaceeda ay sheegayso in dadkaas si sharci ah oo dilal hore ay goysteen magtooda laga doonayo ay sheegtay, haddana weli ma jiraan faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan arrintan iyo qaabka ay u dhacday. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wixii warkan kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.